Gobonnimaa ka dhacday. Howlgalkii ay qaadeen ciidamada difaaca Puntland wuxuu ku socdaa sidii loo baahnaa. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, muuqaallo caddaymo ah, saldhigyadii laga qabsaday kooxdii duulaanka ahayd ee argagixisada ahayd ee khawaarijta shisheeye ee Daacish, dhul fara badan oo ilaa 200 oo kilomitir ah oo laga jafay iyo deegaanada hadda ay isugu urureen, saldhiggii uu yaalay diyaaradaha waxbasaase ee darooniska oo ciidamada xaqudirarka ee Puntland ay gacanta ku dhigeen, ceelashii ay biyaha ka cabbi jireen oo iyagana la awday, qaybna la gubay. Waxaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa boholihii iyo godadkii ay ku dhuman jireen oo laga soo saaray macluumaadyo sirdoon, ajaanib gacanta lagu dhigay, iyagana gacanta ayaan farta ayaan idinka saari doonaa oo halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, iyo Puntland oo guud ahaanba qaadatay taladii aanu soo jeedinay ee ahayd in miidiyaha askartaas laga wada qaado iyo hawshii oo sidii la rabay u socoto. Miyaad aragteen askari dambe oo taleefon duubayo? Maya, waa dhammaatay. Ugu sawiriyo TikTok iyo hawadaa loo diray. Howlgalladuna qaabkii loo rabay ayay ku socdaan. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan laygareeya, sheergareeya, YouTube-kalena ku soo biira. Ku mahadsanideen. Daacish inay tahay kansar waxaa caddayn kugu filan caddaymaha aan hadda kula wadaagi doono. Goobihii gacanta looga dhigay waxaa lagu helay diyaarado daroonis ah. Nimankan ajaanib wax baratay oo mataqaanaa calooshadu shaqaystayaal ah oo raba inay macdanta Puntland ee buurahaas qaniga ku yihiin ay gurtaan, beerahaasna isaga noolaadaan. Meesha timir baa ka baxdo, biyuhu saasay u dur, waa wada il, waa dhulka ugu qanisan weeye Soomaaliya, wada il wey, biyahaasaa u daleelayo timirta, dhir waxaa ka baxaya qudaarta nooc ayu waa buurahaas aragteen, qudaar ayuha nooc waa ka baxaysaa. Wax Ilaahay, waa Ilaahay mucjisadiisa wey. Macdantuna haba sheeginba, waa dhulka ugu qanisan Soomaaliya. Halkaasay noo soo galeen, qalab bay keensadeen, daroonis bay keensadeen. Nimanku meeshu waa dowlad, adugu si kale kuma garatide. Waxa waxaas u fududaynayana waa Yemen oo aan gacanta ku jirin. Qolyahan Xuutiyiintu wixii la dagaalamaya reer galbeedka ayagu way soo dhaweysanayaan, ama argagixisa ha noqdaan ama wixii rabaan ha noqdaan. Annagii bay safro kulol noogu haya. Annagu dee reer galbeed baan hayn, dad islaama oo muslimiin aanu nahay. Xuutiyiintu markay bay ka imaanayaan, dhankaasay ka imaanayaan Yemen wey suuqa ay wax walba ka keensanayaan. Diyaarada halkaa looga soo guraya, waxaan ka wada daroon, waxaa halkaa looga soo guraya dooniyo, buurahaasay kuu soo galayaan. Marka hadday si fiican bay wax u socdaan. Saaki maxaa dhacay? Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada difaaca Puntland waxa ay ku jireen howlgal lagu jafayo kooxaha argagixisada ah ee Daacish, kuwaas oo 70% ay yihiin ajaanib. Dhammaan saldhigyada muuqaalkeenna aad uga jeedi kartaan xilligan waa kuwa ciidamada difaaca Puntland ay gaareen, sidoo kalena ay cadowga cagta ku soo mariyeen. Haddaba waxaan halkaan idinkula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey. Caamir Axmed Saalax wuxuu ahaa isku xidhihii guud ee Daacish ee Bariga Afrika oo dhalasho ahaan ka soo jeeday Ciraaq. Waxaa lagu dilay duqeymo ay habeen hore geysteen ciidamada difaaca Puntland oo taageero ka helaya Maraykanka. Sida oo kale 13 nin ay ku jiraan saraakiil argagixisada ah ayaa la geeriyooday Caamir al Ciraaqi. Duqayntuna waxa ay ka dhacday goodka Dullaciin ee aagga Il iyo Camaara labadii habeennimo ee habeenkaas. Waxaa kaloo lagu dhaawacay sideed ka mid a argagixisada oo ajaanib ah. Sideed gantaal ayaa lagu dhuftay, waxaana fuliyey weerarkan ciidamada difaaca Puntland oo kaabo ka helaya kuwa militariga Maraykanka. Bartilmaameedyada lagu garaacay xalay waxay ahaayeen kuwo muhiim ah oo dhulka hoose ah. Dhanka kalena ciidamada difaaca Puntland way sii ruqaansadeen, waxayna ilaa iyo hadda ka sifeeyeen argagixisada 23 tuulo iyo deegaan gaaraya mitirkoodu ama cabirka xajmiga dhulkaasi uu noqonayo ilaa 200 oo kilomitir. Inta badan argagixisadii waxay isaga carareen deegaamadii beesha Cali Saleebaan, waxayna isku ururiyeen buuraha deegaamada beesha Dashiishe. Howlgalkuna wuxuu u socdaa si qurux badan oo guul leh, lagana taxadaray khasaaraha ciidamada ay u geysan karaan argagixisadu. Aad iyo aad. Halkan waa saldhiggii argagixisadu ee darooniska iyo qalabka u yaaleen.
Ee deegaanka loo yaqaano Dhabancaddo. Waxaad halkaas uga jeedaan diyaaradaha laga burburiyey waa daroonista casriga ah ee waxbasaasa. Sidoo kale argagixisadu waxay haystaan daroonista qarxiyaha leh ee wax lagu qarxiyo, taas oo ciidanku ay ka hortagayaan, waana midda keenaysa in ciidanku ay dalbadaan taageero caalami ah. Ciidamada Puntland waxa ay saakay salaadii subax markii ay tukadeen ay ku dhaqaaqeen howlgal qeyb ka ah sifaynta argagixisada. Howlgalkaas waxay ku burburiyeen oo ay cagta mariyeen saldhigyadii Il iyo Camayre ee argagixisada, kuwaas oo kale ahaa Buurta Baalgoray. Waa deegaanada muuqaaladooda ama sawiradoodu ay idiin muuqdaan. Boholahaasina waxaa ku dhuuman jiray Daacish. Waa Buurta Baalgoray, Camayra, Dhabancaddo, Toga Taagtaag, Hoobato iyo deegaan loo yaqaano Dabadhuub. Saldhigyadan ayaa loogu tegay keydad raashin iyo rasaas ah oo aada u fara badan. Howlgalka ayaa soo ilaaday, waxaana howlgalkan khasaare lagu gaarsiiyey argagixisada. Qaybo ka midana waa lagu toogtay oo waa la dhaadac tiray, maadaama ay qaraxyo ku rakibnaayeen kooxahan. Hadda waxaan la wadaagi doonaa muuqaalada laga soo dubay goobahaas iyo askarta oo u dabaaldegaysa guusha ay gaareen. Si fiican ayayna u socdaan. Muuqaaladan idinla wadaagi doonaa ma ahan waxay askari duubtay, waxaa tuubay taliska howlgalka argagixisada ah ee ciribtirka Daacish, kaas oo aanu niri wixii muuqaal ah oo la duubayo ciidamadu page bay leeyihiin, taliskoodaas ha duubo. Waana dhalinyaro loo tababaray howlgallada la dagaalanka oo wariyaal ah, balse ciidamadii taleefanada iska duubi jiray, hebelow halkaanay ka dhacday, halkaana nin ku dilay oran jiray, waxaasaan ka takhallusnay waana joojinay. Si fiican oo qurux badan oo guul leh ayuu ku socdaa. Haddaba ilaa arka muuqaalada.
Allahu akbar, Allahu akbar, guul iyo gobonnimo.
Daacishta saaka laga qabsaday, saldhiggii Daacishta laga qabsaday oo la gubay waa taa. Halkan waxay sibir bay mariyeen, waa kaa, waa la gubay iyagana. Dadkaasi ku jiraan kulligood waa lagu gubay god. Saas dan baa la qabtay saaka. Tubooyinkii biyaha kuwa beeshii waa taa, kulli dab baa la saaray. Guul saaka, guul, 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 guul. Daacish badan waa layna saaka, nacallaa iyaga aabood bukuyaa.
Sidaa waxa waa raashinkoodii weeye, waa annagaa saa u jeexjeexnay wixii dagaagga ahaa, dagaag weeye wax dadka shacabkaa dhibay. Waxaana rajaynayaa insha Allahu inaan meel kastoo ay galaaniin, gudoodi iyo galab carruurtiinba inaan ugu galo, guryahoodaan ugu gelaya. Guul iyo gobonina ciidamadana u rajaynayaa insha Allahu. Xaquudirin weeye dhiigooda iyo dadka shacabka dalkooda iyo diinkooda u hibeeyey, waana guulaysanaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Muumin loo kari jiray wey.
Ina Muumin baa loo karin jiray kan, laakiin waxaan rajaynayaa inaan ina Muumin soo qabto insha Allah.
Aad iyo aad gobonnimo. Haddaba waxaad muuqaalka ku daawateen inaan idhi argagixisadii waxaa laga sifeeyey guud ahaanba deegaanadii beesha Cali Saleebaan, waxayna isku urursadeen buuraha fog ee beesha Dashiishe ay degan tahay deegaan ahaan. Waa sax, dhulka deegaanka qabaa'il baa loo degan yahay, waana midda keentay in argagixisadu labada nin ee ugu sarreyso ee ajaanibta hadda hogaaminayso ay yihiin laba nin oo hayb ahaan deegaankaas. Cabdilqaadir Muumin waa Cali Saleebaan, isagaa ku hogaamiyey dadkiisa inay soo argagixisada deegaankiisu ay kasoo duulaan tagaan. Cabdiraxmaan Ciise Faahiye oo dhaqaalaha iyo hantida oo dhan gacanta ku hayana waa Dashiishe. Markay wax kaloo Soomaali ah ama qabiiladaas xataa kuma jiraan meesha. Labadaas nin oo deegaanka iyagii baa la qiyaamay, siyaasada lala isticmaalay. Ina Muumina wax la argagixisada Daacish ee Afrika oo dhan baad haysataa, kana waxaa la dhahay ina Ciise Faahiye dhaqaalahaad noo aruurinaysaa, bariga Afrikana adigaa lagu magacaabay. Midna Afrika, midna bariga Afrika. Waa siyaasad gaadma ah. Lacagta la cunayana waa lacagtii deegaankoodii, reerahoodii weeye. Ceelasha la cabaya waa ceelasheedii, baadda lacagta laga qaaday waa Boosaaso, waa deegaankoodii. Way oran waayeen, war idinku haddaad waxaad wadaan ay wax saxa yihiin, annagaa deegaanka iyagoo joogayna, idinku ajaanib baatiin, orda guryihiina aada. Waa rag guryahoodii laga soo ceyshay, rag guryahoodii laga soo ceyshay bay baldoqonnimadooda bay waxay dhaheen annaga kaalaya, lacagtayadana cuna, canshuurtayada, baadda, lacagta baadda aan qaadananayna cuna, halkaasna jooga. Siiriya iyo Ciraaq iyo Marocco iyo Algeria iyo Tunisiya iyo kulli waa laga soo jafay, dadkii lahabaa soo ceyrshay. Marka anigaa igu dhex noolow oo injirtan ijaqaysa dhiiggayga noqow yiri, wuu ogolaaday. Marka caqli ma jiro. Hada deegaanadaas bariga fog bay aadeen, waana laga daba tegayaa. Howlgalkuna si guul leh oo qurux badan buu ku soo idlaaday kuna socdaa. Aadaan idiin salaamaya. Wixii update dambe halkan idinka wadaagi doonaa. Mahadsantiin.